Saas darteed dadku baraaruga diineed iyo wacyiga diineeda iyo fahamka diineeda Ilaahay diintiisa u soo laabteen. Masaajidda afar duqayaa joogi jira. Dhallinyarada waxaan soo gaadhnay uu tukada lagu caayo, wadaadnimadu ay cay tahay baan soo gaadhnay. Oo masaajidka markaad timaada dhif iyo naadir ay tahay dhallinyaro masaajid ku tukanaya. Safartiiyo gawaadhi salaad loo istaagay maba jiri jirinba. Iskoollada dadkii soo gaaray Soomaaliya wiil iyo gabadh baa la isula fadhiisin jiray. Xaafadahana waxaa caadi ahaan jirta waqti waqtiyada ka mida in la yidhahda hebelow saaxiibadaabaa timid xaafadoodii, gabadh saaxiibadiia, gabadhana la yidhahda hebley saaxiibkaabaa yimid. Shuuciyad baa ina qabsatay, marna horna baadiyaa la iska joogay oo diin badan lama aqoon. Hadda laakiin markaad masaajka soo gasho inta waayeelkaa faraha tirin kowka waad ka dhex dayday, waa dhallinyaraya yaryarkee wada da'yartaa. Dadku waa dareen iyo baraarug iyo diintii u soo laabteen. Masaajka hadda aad joogtaan raggii asaasayaasha waxay ii sheegayeen maalinka masaajka la dhisayay in yaroo horaa la dhisayo, intaa yar baa dadka la weyneyd, waa lagu daray, haddana waa idin deeqi laayahay. Laba qaybood baa lagu daray, khayr Allaha siiye, dadaal badan baad bixiseeno. Waxaa raadsan maalka aakharee maalka idiin hadhayana waa isaga. Meeshaad martaba magaaladan aan joogno magaalo kiristan bay ahaan jirtay, astaanteeduna astaan kiristan bay ahayd. Hadda luuqaad marto aadaan baa ka yeedhaya, gabadh xijaaban baa socota, dugsi qur-aan baa ka furan, wiil qamiis qabaa ka soo baxaya. Waa mujtamacii oo u soo laabtay diintii, barashadeedii, ku dhaqankeedii. Meel walba qur-aanka tartankiisii iyo xifdigiisii baa lagu tartamayaa. Markaasaa waxaa loo tartamayaa anaa qabanaya oo hadiyadda bixinaya. Meel walba dhallinyaradii xifdigii qur-aanku waxaan maraynaa in macallinka mawaadda iskuulka dhigaay, mawaadda sayniska ee dadku ay jeclaayeen dhiga, xisaabta dhiga, waxaa laba jeer ka mushaar badan macallinka diinta iyo qur-aanka dhiga. Sababtaa mujtamaciibaa qur-aanka iyo diintu qiimaha ay leedahay ku weynaaday oo diintii macaankeedii iyo qiimaheedii dhadhamiyey. Kadibna waxay u hureen hantidoodii iyo xoolahoodii bay u hureen. Intaasoo masaajid bay dhisayaan, madaaristii baa la dhisayaa, awqaaf baa la dhisayaa. Waxaan garanayaa Kenya oo 90% siyaasiyiinta Soomaalidu ay saaqidin yihiin, qaad iyo sigaar iyo wareeg intooda badan. Haddana inta baarlamaanada inoogu jirta dhowr nin baa qaad la dhuudhuumata. Dadku waxay gaayeen wacyi ah hebel maxaa laga dooran, maba tukadeen, wuu qayilaa, inuu oday reer noqon waayo oo la yidhaha kan maxaa oday laga dhigan, salaad ba aan tukanin, oo salaadii iyo diintii dadku qiimo ku yeeshaan. In mujtamacu sidaa u baraarugaan oo hadda siyaasigii iyo ganacsadihii iyo odaygii dhaqanka iyo sheekhii awqaaftii madaarista la dhisayo oo guddiyo la yahay oo lacag loo gurayo si diintii loo xoojiyo, tartankii qur-aanka loo qabtaay. Tii anagu iyo raggii lamidka aan soo gaadhnay xaalku mujtamaceennu ahaa tusaale uga qaado. Beydka Ilaahay ee xaramka markaad tagtaan, waxaan filayaa waayahan aad baa xajka iyo cumrada maasha allahu loo aadaa. Weli isagoo ama TV-ga abaad ka aragtaan, weli isagoo firaaqa ma aragteen. Waxaan soo gaadhay oon garanayaa 1992 93 isagoon shan qof ku dawaafayno xilli barqadii 4 saac 5 saaca, shan qof aan ku dawaafayno, kacbadana la hagaajinayo. Ninkan meeshaan xarigga haysteed aragteenna halkaa kursi isaga fadhiyo oo nin naga mid ah uu ku yidhi dawaafka markaad dhamaysato musquul baan u baahnahaye.
Kursigan iigu sii fadhiiso oo iisii ilaali. Inta hoose xaramka ku hareeraysan maqribka kadib cashiraxa dhowr saddex xalaqaa ka jiri jirtay Sheekh Cali Hindi. Qaybtan rukniga yamaaniga ee Kacbada ka hore ee Baabul Cabdilcasiis marka laga galo hoos loo dhaadhaco xalaqa weyn oo xer oo Bukhaari uu akhrin jiraan kusoo gaarnay Sheekh Cali Hindi. Meeshan dhagaxa ku wareegsan yahay iyo inta u dhaxaysa jaranjarta la fuulayana meeshay Soomaalidu fadhiisan jirtay casharada ku akhrisan jirtay bacda almaqrib. Roog baa yili halkaasay fadhiisan jireen. Dhowr iyo sagaashankiibaa mar laga mamnuucay intay qabiil qabiil isugu laayeen isku feedheen. Baasha qabyaaladeedna waynala hadheen. Xaramka maanta saacad walba saa u camiran ee qof aan laba go' ixraama qabin oo raga uusan geliba karin gudaha. Barxadahaas gogol bay lahayd. Ceelka Zamzamku Xajarul Aswadka iyo nalka cagaaran ee ku aadan dhexdooda ku yiilay. God buu qodnaa, waa la geli jiray, qayb rag iyo qayb dumar u lahaan jirnay dhowr iyo sagaashankii oo markaa tawaafka dhammaysataa meesha intaad degtood ka cabto tuubooyinka yaad biyaha isku shubi jirtay. Haddana waayo saxmad ma jirin, saxmadii ma jirin, meeshu cidlay ahayd. Xilligaas ilaa hadda dadku Ilaahay maalna waa siiyey, hanuunna waa siiyey. Wakaa 12-ka bilood iyo 7da maalmood iyo 24-ka saac haddii inaad dad jiidhoo dardartood xoog sheegata mooyeen Xajarul Aswad baan gaadhi kuba riyoon maysid. Hadda dadkii baa xajkii iyo cumradii Ilaahay hanuuniyey oo u soo laabtay oo beytkiiba camirmay. Marka annagu aan soo gaadhnay halkaasoo bacda almaqrib dad yar dawaafayaan oo laga yaabo 100, 150 inay ka badnayn. Hareerahana saddex xalaqoo casharo lagu akhriyay iyo dadka sheekaysanaya ka qur-aanka akhrisanaya iska fadhiyaan. Qayb ka mida ceelkii Zamzamkoo godna ka qoday oo rag iyo dumar la gelayo oo qofka biyo isku shubay iyo intan hoose weeye ee Kacbada hareeraheeda ah. Ba haddana dawaafkii dadka ku filay. Isbarbardhig hadda iyo dadku say beytka Ilaahay u soo qaabileen iyo waagaas dadku say niyadii qaabilaad ugu hayeen. Halkaa waxaa ka garanaysaa mujtamacan diinta Ilaahay baa subxaana wa tacaala diintan ilaalinaya oo mar kastoo la is yidhaahdo way liicdayba inbuu Ilaahay u soo diraa xambaarta. Haddaad Soomaali nahay halkan aan joogno Afrikadan geeska iyo bariga xil badan baa inaga saaran diinta iyo dacwada gaadhsiinteeda. Mar kastoo dacaayad nabiga la caayo dad cusub baa soo islaama oo yidhahda war ninka la caayaya muxuu ahaayo, intay akhriyaan bay islaamaan. Hadda soo lama hayo wal muddo lama lahayn diinta islaamku dumarkay meel kaga dhacdo oo xuquuqdooda waxay soo lama lahayn. Waxa ugu badane caalamka caddaan islaama waa dumar. Dumar weliba wax akhriyey oo wax bartayba ugu badan oo islaama. Say u leedahay mid waliba diintan idin caydee bal akhri bay wax kale meesha ugu tegin. Cuudka guriga yaalla waxaa la yidhi caraftiisa waxaa la helaa markii dab qiiqiya qiijiya lagu daara sooma. Diintan waxbaa laga sheegay, waa la caayay, waa cuudka dabkii qiijinayay waaye. Markaasay carafteedu baxdaayoo dadka wada gaadha kuwa cusub baa yidhaha islaamka la sheegaya muxuu ahaa. Dadka Soomaalidu markii Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan hanuuniyey wax badan bay diinta meelo gaadhsiiyeen. Dhammaadkii 1998kii baa waxaan tegay New Zealand. Waxaan tegay masaajidka ugu dambeeya dhulka inta qallalan een badda ahayn, magaala Christchurch la yidhaahdo. Soomaaliya oo xaafidul qur'aan oo imaam ka ah baan ugu tegay. Bil Ramadaan bay ahayd. Soomaaliya imaamka oo taraawiix tukanaya baan ugu tegay oo dhowr nin oo weliba isbedelaya oo masaajidkii waaga dhexdaasa dadka lagu layn jiray soo garmaysa midka cunsurigii uu la geli jiray magaalada Christchurch la yidhahdo. Masaajidkaas cidhifka badda weeye, wixii halkaa ka dambeeya dhulba kama dambeeya, biyo maahan. Halkaas masaajidii waa gaadheen. Maa tala calayhi leyl maa balaqa leylu wanahaaru sumaarti.
Dhinaca kale galbeedka ahna dee geesaha ugu dambeeya cidhifka isagana waa gaadheen. Dadkeennii aan dacwada la gaadhsiiyey ee diinta bartayna meel kastoo ay dunida tageen dacwo iyo khayr iyo diin bay gaadhsiiyeen. Dadkeennuna meelihii qurbaha galeen maraakistii diinta iyo madaaristiibay iyagana ku badbaadeen, ummadihii kalena way anfaceen. Saa darteed qofka muslimkiihi, innaga gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, diinta xil baa inaga saaran inta aan joogno, gaar ahaan deegaanadan aan leenahay ee geeska iyo bariga Afrika. Waxa la sugayee wakhtigan xilka diimeedi saaran yahay waa innaga.